Hadhwanaag, hadhwanaagnews.com.
Waxaad ku xidhaysaa sakatuuradan. Marka albaabka la soo celiya isxidha ayaad ku xidhaysaa. Markaad ku xidho, lambar baad garaacaysaa adoo dibadda jooga. Lambar ma garaacday, albaabkaa kaa furmaya, markaa waad geysaa guriga.
Tan baaba tii hore ugu cajiib badan.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, hadhwanaagnews.com.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba dhegeystayaal, halkan iyo Hadhwanaag Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hibo iyo Hadhwanaag. Dhegeystayaal, toddobaadkana waxaan booqday iskuulka Salaama Secondary School, waxaanan waraysi la yeeshay laba wiil oo dhigta iskuulka, iskuunaday maskaxdoodana ka keenay aynay u hirgashay farsamada gacanta oo casri ah, waana Axmed Cabdirashiid Cismaan iyo Ayaanleh Cawil Xasan. Waxaana kala sheekaystay sida ay ku timiday agabkan yaryar ee ay sameeyeen. Iyagoo arrimahaas iga warramayana waxay yidhaahdeen. Haye, Axmed aan ku horreysiinaya, waa si wanaagsan. Axmedow, bal horta marka hore waxaad iiga warantaa farsamadani aad samaysay sidee bay ku timiday?
Horta waxay ku timi, waan iska jeclaa horta inaan wax sameeyo, waxaana niyaddeeda ku jiray weligeyba. Markaa waxaan isku dayi jiray mar walba inaan meel sare ka gaadho. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa meel sare oon ka gaadhay iyo meelihii aan rabay iyo meelo ka sii sarreeyaan insha Allah rajaynayaba. Qalabkan horta aan sameeyey waxay igu dhalisay horta qof walba caalamka wuxuunba ku soo kordhiyay adduunka. Marka adigu markaas sideed uga qayb qaadan karaysaa raggaa, magaranaysa, aad uga mid noqon karaysaa dadka caalamka wax ku soo kordhinaya unbaan anigu naftayda weydiiyey. Taasay suurtagelisay markaa inaan ku dhaqaaqo qalabkan.
Aad baad mahadsan tahay. Muddo intee leeg baad maxaa ku guda jirtay oo aad samaynaysay?
Ma badnaa horta ilaa bilowey, waayo hadaad horta qalabkii haysato wixii aad ka samaynaysay, aniga wakhtiguma qaadan karayso, waayo wixii waan iska garanayaa saan u sameynayo, waan sawiraa marka hore, waan dhisan garayaayo. Markaa wakhti badan iguma qaadan, ilaa 3 bilood meelaha, 2 bilood iyo badh meelahaas ma igu qaadatay.
Ma jirtaa cid adiga maxay ahayd ka eegatay oo fikirka maxay ahayd aad ka daawatay oo aad kala timiday, mise maskaxdaada ayaad ka keentay, Axmedow?
Horta anigu ma jecli inaan magaranaysaa qof kale wuxuu leeyimi aan la imaado, waayo waxaa waa lagaga horreeyay, adna wax cusub inaad ka daba keento weeye. Wax kaloo muhiima wixii dadkii hore sameeyeen inaad adigu dib u samayn karayso, waayo markaasay waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Marka markaad samayso, isku daydo kuwa jira, isku daydo inaad iyagana ka eegataad samayso, unbaad ka sii gudbi karaysaa. Marka waxyaalo badanoo jiro dib baan u samayn karaa anugu gaar ahaantayda. Marka qalabkan cid aan ka eegtay ma jirto, waa fikir ii gooniya aniga.
Markii aad maxay hayde yarayd, ciyaalku waxbay ku ciyaaraan. Waxyaalaha adigu aad had iyo jeer jeclaan jirtay ee aad maxay hayde samayn jirtay, koleyto ciyaalnimadii markaan soo marno, waxbaana maxay hayde samayn jirno, qofba waxbuu jeclaa oo maxay hayde gaadhi la sameeyo, guri la dhiso, yacni waxyaala caynkaasa. Maxaad aad u jeclaan jirtay inaad maxay hayde ku ciyaartay ciyaalnimadii markii maxay hayde la ciyaarayo?
Anigu horta qalabkan iyo waxaan inaan sameeyo aad baan u jeclaa. Haddii gaadhiga laysoo iibiyo ama qalab yar oo kale, gaadhiga anuu ciyaartuun iguma filnayna. Markaan maalmaha hore ku yar ciyaaro gaadhiga, waxaan isku dayi jiray maalmaha dambe inaan furfuro, aan eego waxa ku dhex jira, siduu u shaqaynayo. Markaa wixii aan ka fahmana ka fahmo, wixii aan ka fahmi waayeyna aan iska daayo.
Waayahay, waxaan u iman doonaa bal maxay hayday qalabkan aad samaysay iyo maxay hayday inta wuxuu ka kooban yahay iyo waxyaabaha uu kala yahay. Halkan imika maxay hayday waxaa yaala laambadii ramuudka lagu baktiinayey. Tan baa rabaa inaad sharax iga siisid waxay ka kooban tahay iyo maxay hayday sida loo isticmaalayo.
Horta qalabka waa qalab aad u muhiima. Ma odhan karayno laambadoo keliya aad u isticmaali kartaa inaad ku baktiso. Waxaan odhan karaynaa waxaad u isticmaali kartaa wax kasta oo electricity ku shaqeeya. Kolba waa wixii aad ku xidhown, haddaad TV ku xidho, haddaad ku xidho jilaskan la tumo, iyo haddaad ku xidho wax kastoo electricity ku shaqeeya, waxaan odhan karaynaa remote-ka aad ku isticmaali karaysaa. Marka laambadoo keliya kuma koobna, laambadda inagunbaa ku sharaxayno, kusoo bandhignay. Marka wax walba waad isticmaali kartaa. Marka qalabkan wuxuu ka kooban yahay bayteri mobil, laambad, switchkan isagu switchka cas oo laga baktinaya tusaalehaan marna waad markaad weydo remote-ka, laambadiina kaa baktiisantay, ayaad isticmaalaysaa, halkan ka shidanaysaa markaad remote-ka yara weydo. Markaa isagu wuxuu ka kooban yahay deynabadan, marna koonaha kacaysa, marna koonaha, iyo laambadan iyo switchkan iyo System remote-kan, remote-ka inta urinaysa ee halkan ku dhex jirtay isjiidanayaan signalsku intay tegayaan iyo bayteri ayay ka kooban yihiin.
Iyo maxaa ahayd kanoo general charger, soo maaha?
General chargerka intiisa hoose, intiisa hoose.
Aan ka gudubno, ayaalana waan u tegi doonaayo, isagana maxay ahayd alaabtiisa sharax bay iga siin doona insha Allah haddii eebaa u dira qadaro. Waxaan u imanaynaa maxay ahayday alaabtan iyada isku rakiban ee maxay ahayday albaabka lagu furayo. Bal tan ii sharaxeedana sidoo kale.
Iyada waxaad u isticmaalaysaa albaabka dibadda. Markaad ku xidho, waxaad ku xidhaysaa sakatuuradan. Marka albaabka la soo celiya isxidha ayaad ku xidhaysaa. Markaad ku xidho, lambar baad garaacaysaa adoo dibadda jooga. Lambar ma garaacday, albaabkaa kaa furmaya, markaa waad gelaysaa guriga.
Tan baaba tii hore ugu cajiib badan oo markaasi lambarka markaan soo garaacayo, marka hore horta ku dhejinaysaa gidaarka miyaa?
Waxaad ku dhejinaysaa albaabka. Sakatuuradan albaabka marka la soo celiyo xagga dambe kaga xidhan ayaad ku rakibaysaa, xaggeeda dambe aad ku dhejinaysaa. Kadib markaad garaacdo sakatuurada, waxaa jiidmi doonta marka lambarkii garaacdo, lacag kaa cuni maayo, waa dhiciduu ku furmaya. Markuu saddex jeer dhaco ama afar jeer ayuu furmayaayoo wuxuu jiidayaa sakatuuradii albaabkii san loo jiidi jiray ayuu dhufanaya markaa.
Weli ma tijaabiso? Guriga ma ku dhejisay?
Haa, waan tijaabinay albaabkan dibadda, haa, iskuulka ayaan dhowr joore hore aad ugu tijaabinay, marka ayaad u shaqaynaya.
Markaa tan maxay ahayday lagu isticmaalayo laambadaha iyo tviyada eed inoo sharaxday haatan iyo tan hadda sharaxeeda aan ku jirno, teebaa maxay ahayday samaysteeda ahayd ugu horreysay?
Waxay igu horreysay laambadda. Kan isaga fikir gooniya waa anoo meel fadhiya baan ka fikiray siaad albaabka ugu furi karta mobilka, waayo mobilka waxaan ugu isticmaalay qofku mar walba dadku waxay sitaan mobil iyo fure. Marka waxaan sidhi sidaad qofka furihiisii albaabka ku gelayay aad mobilkiisa u dhexgelin kartaa, waayo qofku mobilka inta badan wuu ilaashadaa, laakiin furuhu inuu lumaa laga yaabaa. Markaa qofku mobilkiisii markuu sito iskaga furi karaya albaabkii, xilligu doonuu iman karaya, markaa uu iska furi karayaayo uma baahna.
Noqonay Axmedow, marka maxay ahayd aad furaysid albaabka, aad lambarka garaacaysid, lambar sidee abaad garaacaysaa markaasi, mise lambar?
Waa SIM card, waa lambar caadi ah.
Lambar caadi ah, tusaale kaaga oo kale.
Oo haa, oo tiritiriyaaba kuwa nimanka cusub ee socdaa.
Noocii hore kuma shaqayna miyaa?
Fararkii uu ku shaqaynaya, kaadhkaad gelisaba ku shaqaynaya kaadhkaasina wuxuu Kaadh baa ku jira.
Imika makaadh baa ku jira?
Marka waxa u gooniya Intanaa ku daboola.
Kaga jiraa? Halkaas buu kaga jiraa, haye.
Iyo mobil xumaaday iyo waxbaa ku jirta aduu.
Dee sidoo kale baytarina uu ku jiraa.
Iyo bayterigan oo isagu ah kan wareejinaya baashan albaabka jiidaysa ayuu wareejinaya oo dabka siinaya.
Marka bayteriga haddii uu xumaado ma shaqaynayo, soo maaha?
Haddii bayterigaas xumaado ma shaqaynayo.
Markaas haddii uu albaabku furmi waayo, waa dareemi kartaa inaanu shaqaynayo mise sifo kale ku dareemaysaa?
Shaqayn karto, waad dareemi karaysaayoo waxaan ku xidhi karaynaa iminka wakhtiga inoo yar saamaxayn, waxaan ku yara xidhi karnaa bahal sida general chargerka oo sheegaya ilkaha ama inta dabay ku jirta bahalka. Kadib marka si aad u ogaato iligii dambe markuu ku jiro, si aad uga gaadho markaa bayterigii ood aragto inuu kaasi dhacay, laakiin iminka ma dareemi karaysid inuu dabkii kasi dhacayo in kale. Marka iyada laftirkeeda waan samayn karnaa.
Markaa lambarkaas waa inaad reerka guriga oo dhan siisaayoo tidhaahdaa maxay ahayd lambarkaa garacso albaabka isku.
Lambarkan sir buu ahaan karaya, qof gooni u haysan karaya, dhowr qof oo xaafaddii ka midana waad u sheegi karaysaa, waayo waa
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan u nimidnay bahal yaroo halkan saaran. Bal tan maxay ahayd horta marka hore magaceeda ii sheeg.
Tan waxaa laga isticmaalaa inta badan in wax lagu akhristo xafiisyada iyo meelahaas yaalla. Marka buugga markaad wax qorayso ayuu baxayaa. Iminka laftarka isaga laftarkiisu baxaya baan malaynaya markii ugu dambeysay.
Haa, u baxaya.
Ka baxaya. Marka isagana wuxuu muhiim u yahay wax akhriska iyo waxa ama miis markaad wax ku akhrisanayso inaad isticmaasho buugga ku ifiyo. Weliba iftiinkiisu maaha mid aad u cad oo indhaha wax kaa yeelayo, waa iftiin yaroo normal ah. Marka isaga laftarkiisa wuxuu ka mid yahay waxyaalahaan samaynay ayuu ka mid yahay.
Aad baad mahadsan tahay Axmed oo ayaan labaan u tegayaa oo isagana maxay ahayday wuxuu soo bandhigay aan diyaar inoo ah inuu inoo sharaxo. Ayaan leh, bal waxaan maxay ahayday horta jeclaan lahaa adigu waxaad halkan ku haysaa imise hadda aan tiriyo kow, laba, saddex, afar, tana maan ku daraa? Waayahay, afartaas weeye. Afartaas baan aniga horta maxaan haddaan doorto aan jeclaan lahaa inaad sharaxeeda inoo siiso. Gaadhiga kule gaadhiga waa la iska wada jecel yahay. Gaadhigaas baan doonaya inaad sharax kooban inaga siisid.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Baabuurka wuxuu ka kooban yahay sidii Jaynaha maaha, wuxuu ka kooban yahay furarka ama caagadaha biyaha lagu cabo, Furarkooga ama ha noqdaan kuwa biyaha ama kuwa sharaabka ha noqdaan furarka. Wuxuu ka kooban yahay oo kale karaatoonta, nooc walba ahaadaan. Wuxuu ka kooban yahay oo kale xadhko ama bayteriga barta la geliyo ee moobilka ama jaajarka ah. Waad aragtaa switchka iyo adigu dadweynaha waxaad u tahay indhahoogii, waayo dhee mar haddayna dhegaysanayaan. Waad aragtaa, adaana dee uu sharaxi karaa oo sida yihiin dee laga dareemi karaa hadalkayga ama hadalkaagaba. Waxaan jecelahay inaan soo bandhigo baabuur noocan ka mid ah oo iyaguna ka khatarsan marba marka ka dambaysa, waayo dhee adduunka wax walba waxay leeyihiin tayo ama wax ka dambeeya kuwan oo ka casrisan, kana horeeya, kana dhaqso badan, quicklyna ah. Waxaanu ka kooban yahay intaan idin sheegay. Si fududna waa loo samayn karaa isagoo loo isticmaalayo deynabo, deynabadaasuna dhaqaajinaysa baabuurka marna dib marna hore, oo dabka loo isticmaalayo in minus marna dhinac laga soo geliyo, marna dhinac kale laga soo geliyo minus. Waayo deynabada baabuurku haddii dabka ay ka soo gasho dhinaca minuska, dabku ka soo galo, waxay u dhaqaaqaysaa xagga midig. Haddii xagga pluska uu ka soo galo minuskuna, waxay u dhaqaaqaysaa xagga bidix. Isaga intaas ayaan ku daynayaa sharaxaadiisa ama informationkiisa.
Aad baad mahadsan tahay. Horta marka hore se sharaxii baynu ku dhex jirnaaye, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, muddo intee leeg baad ku dhex jirtay se laakiin maxaa kugu dhaliyey inaad, maxay ahayd, farsamadan gacanta aad inoo samaysid oo aad inoo soo bandhigtid ee kala wada gegedisan?
Wallaahi bilaahi, horta waxaa anigaan odhan karaa waxaan jeclaa, sida Axmed uu hore u yidhi, waxaan jeclaa inaan waxyaalaha furfuro. In badan oonoo dab ku dhex jira waxaa igu dhacday inuu leerku igu dhego aniga ahaantayda, oo anoo dab u isticmaalaya, balse aanan aqoontiisii aanan garanayn. Waayo dhammaanta waxaan ahay form 3, dabka waan garan karaa ka igu dhegay iyo ka kale, ka ii khatarsan iyo ka aan caadiga ah. Laakiin dab badan anoo ku jira waxa iga soo gaadhay waxyeelooyin fara badan oo anigu dab shoorku ii galay, laakiin kama dayn, waan ku waday. Laakiin wax walbo lagu wado oo lagu adkaysto taya ayaa laga keenayaa iyo maskax fiican. Aniguna waxaan waday muddo ka badan 10 sanno, balse aqoontii ayaan igu kaabayn inaan wax soo saaro. Laakiin maanta aqoontayda heer waxay ii gaadhsiisay tii iskuulka iyo taydii maskaxdaydii markaan isku darsaday inaan wax soo saari karo.
Aad baad mahadsan tahay. Ashraxi baan kusoo noqonaynaaye, halkan waxaa yaala baasha lagu charge aad ugu talagashay in lagu charge gareeyo, maxay ahayd, baytariyada. Taas baan rabaa inaad sharax inaga siisid adoo inoo soo koobaya.
Bismillaah. Horta waxaa jirta dadka maanta waddankeena degan in loo keeno baytariyaan, baytariyaantoodu dabkoogu yar yahay, loona isticmaalo in dabka markiiba ay ka baxaan ayna tuuraan. Ganacsina laga furtay in baytariyaanta la isticmaalo, dibna looga gurto waddanka oo dib loogu soo sameeyo, iyadoo lagu soo ridayo dab yar si loo isticmaalo wakhti yar, lacagtana looga faa'iido, ganacsi weynna loogaga furto. Taas anaa ka hortegaya waxaan sameeyey baytariyaantii la tuurayey inaan u isticmaalo inaan charge gareeyo iyaga ahaantooda, oo aan dib loo tuurin baytari dambe, oo dabkooga iyaga dabkii aan dib ugu rido, intaan doonana aan ku ridan karo dabka, intaan doonana qaadsiin karo. Haddaan u isticmaalo dabka, dabku siduu u shaqaynaya wax idinka sheego. Dabku wuxuu u shaqaynayaa DC from to AC from to DC aan idhaahdo, cafwan, DC AC from to DC ayuu shaqaynayaa. Waayo dhawad ogtahay bayterigu wuxuu ku shaqeeyaa, bayteri dhammaantood, ka mobil ha ahaado ama ka kale ha ahaado, dabku wuxuu ku shaqeeyaa DC. Waayo dheh DC-ga waxaa keeni kara AC. AC-gaas waa in loo bedelaa converter, converterku waa inuu u bedelaa DC. Markaa dabkiisu saabuu isticmaalayaa, bayteriyantuna DC-ga ayay qaadanayaan, waanay charge garaysmayaan. Kabacdi waa loo isticmaali karaa laambadaha, rikoodhada iyo waxyaalaha lagu isticmaalo bayteriyaanta.
Ayaan la aad baad mahadsan tahay. Waxaad, maxay hayday, inoo sharaxday. Hadda laba qalab baa inoo harsan, laba qalabna waa sharaxnay. Aad baad mahadsan tahay. Horta anigu halkaas maaragtay kan mobilka lagu charge garaynaya, markaad mobilka gelisay ee chargerkii qaatay, cajiib bay igu noqotay. Sidoo kale jeliskan, maxay ahayd, albaabka markaad iyadana ku dhejisay, iyadana arrin cajiiba bay igu noqotay. Bal waxaan, maxay ahayd, jeliskan lagu dhejinayo albaabka baan jeclaan lahaa inaad iyadana inoo sharaxdid.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Horta jelisku wuxuu ka kooban yahay pin. Kolley waad yaabaysaa marka tiraahdo pin. Pin waa maxay? Pinku wuxuu yahay kandharka ku odhano. Kandharka ku odhan mar hadduu yahay, waxaa loo isticmaalayaa alarm ahaan. Alarmku waxa weeyaan, haddaan af Soomaaligeena ama af hooyo inoogu sheego, muxuu ahaa, sameecad ku shaqaynaysa albaabka, oo markaad albaabka furto uu qaylinayo, taasoo loo isticmaalayo pin iyo boolal iyo dab iyo switch. Wuxuu ka kooban yahay Waad aragtaa switchkaas oo laga baktiinaya marka uu dhaco alarmku ama albaabka la soo riixo, qof si kadiisa u soo riixo ama qof kaloo wax kale u baahan albaabka uu soo riixo, adoon u doonayn in albaabka la furo. Kabacdi markuu soo riixo alarmkan uu isfurayaa, kabacdi wuu qaylinaya, in albaabkii la furay ayaa dareemaysaa. Kabacdi waxaa laga yaabaa qofkii albaabka furay inuu naxaba, uu dib u cararo. Kabacdi aad adigu u timaadaad aragto alarmkii qaylinaya, kabacdi switch buu leeyahay, switchkaad ka baktiinaysaa, waxaanad gelinaysaa bahash yareed ee loogu talagalay in alarmka ama albaabku marka la furo ay ka baxdo. Waa bahal yar oo daasad yar, jiingad yar ka samaysan, oo markaad albaabka saa u xidho, albaabka ku xidhayso, aad ku daba xidhayso. Kabacdi albaabka marka la furo bahashaas way ka baxaysaa, alarmkuna uu qaylinaya. Kabacdi adaa u imanaya ama qofkii albaabka furayey anaxo aqal bartiiba ha istaagnaado oo hayaa waxaan qayliya albaabka uu la qayliya waa maxay, ama dee soo dhaafoba. Laakiin waad u imanaysaa, alarmku u qaylinaya intaasoo dhan. Markaad bakhtiiso ayaad bartii yareed gelinaysaa, waad shidaysaa. Kabacdi bartii baad kaga tegaysaa, qofkii soo galana isagaa kuu sheegaya.
Kan moobilada lagu charge garaynayo ayaynu maxay ahayd iyadana sharaxeeda u imanaynaa.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadleh. Isagu wuxuu ka samaysan yahay USB-ga moobilka lagu charge gareeyo. Afkiisa hore wuxuu ka kooban yahay wax la yidhahdo transistor oo isaguna dabka u bedela, DC-ga ka dhiga DC-ga, laakiin wuxuu isagu ugu talagelisan yahay ama shaqadiisu ay tahay dabka intuu uu doonayo bahalkan loo isticmaalaya, ama mobil ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, inuu isagu dabka intiisa siiyo un oo inka kale uu ka qabto. Waxaa kale uu ku dhegsan laambad yar. Laambaddaa yar waxay sheegaysaa inuu dabku marka aad bayteriyaanta ku xidho, bayteriyaan ayuu ku shaqaynaya, bayteriyaanta ayaad ku charge garaynaysaa moobilka. Waayo moobilku waxaan hore u aragtay inuu moobilku ku shaqeeyo DC, bayteriyaantuna DC ku shaqeeyaan oo hore idinku soo sheegay. Waayo dhe waa lagu shaqaysiin karaa DC, waa DC waa lagu dabayn karaa, balse waxaa cajiib ah in bayteri lagu charge gareeyo mobil. Taasina hore ogama dhicin in DC lagu bedelo AC lagu bedelo DC, cafwan. Marka laambadda yar waxay u shaqaynaysaa dabku markuu aad aragto bayteriyaanta lagu xidhay switchka shito, intaanad moobilka gelin laambadaas way shidmanaysaa. Laambadaas waxay kuu turjumaysaa waxyaalo fara badan. Waxay kuu turjumaysaa inuu moobilka dabka qaadan karo kow, inay dabkii uu ku jiro oo baytarigii dabkii si fiican ugu xidhiidhsan yihiin laba. Kabacdi markaa dabkii toos buu qaadanaya moobilka si loo geliyey aynu tijaabinayna. Markaa sidaas ayuu u shaqaynayaa oo looga faa'iidaysanayaa. Saas ayaan isagana informationkiisa ama xogaalkiisa aan ugu soo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan maxay ahayday ku guda jirnaa. Ayaan le iyo Axmedow, waxaad maxay ahayday iga warantaa fikir kan maxay ahayday ka duwan oo daba socda oo aad maxay ahayday rabtid inaad maxay ahayday soo bandhigto, aad inoo soo wadaa, ma jiraa?
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Horta waa jiraan waxyaalo fara badan oon soo wado oo maantana ay suurtogelin waayey inaan soo qaado, waayo dha arday ayaan ahay. Markaa way suurtogeli weyday, balse waan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanay fara badan yihiin, waayo dhe mar walba.
Maxaa ka mid a markaasi haddii aad wax yar inaga siisay sharax?
Waxaa ka mid ah remote baabuurka. Hore waan idinku soo sheegay, baabuurku wuxuu ku shaqaynayaa remote. Remote buu leeyahay aan anigu u sameeyey, baabuurkana anaa sameeyey. Remotekaas wuxuu ku shaqaynayaa daasado iyo karaatoon iyo bayteriyo, intaas ayuu ku shaqaynayaa kuna hagaya, meel walbana aan ku geyn karaa isaga.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale su-aasha waxaan weydiinayaa Axmed. Axmedow, adiga ma jiraa wax maxay ahaydee maskaxda ku jiro aad inoo soo wadid?
Horta waxaan step step buu qofku u wadayaa. Kadib adu way jiraan waxyaalo badan aan soo wadnaa oo aanay noo suurtogelin ama wakhtigu aanu kuu saamaxayn. Waa laga yaabaa inaan waxyaalo kuwan ka sii muhiimsanba ayaan isku daynaa inaan keenno, laakiin waan soo wadnaayo. Waxaa ka mid a dan yaro taataabano diyaarad drones ah, diyaarad nooca droneska laga wax lagu duubo oo kale.
Iskuulka marka aad dhamaysid ee aad jaamacadda u gudbaysid, maxaad jeclaan lahayd fakalkee inaad dhigatid?
Waxaan jecelahay inaan noqdo engineering, oon ka daba doonayo inaan noqdo tabtii aabbahay, oo aabbahay ahaa engineering.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale su-aasha waxaan weydiinayaa Axmed.
Waxaan jecelahay inaan noqdo engineer weliba heer sare ka gaadha, waayo ardayda imka badan jaamacadaha ka soo baxda, ardayga jaamacaddu dhammaynaya wuxuu iska doonayaa xafiis iyo inuu wax hawl kale iska galo. Anigu weliba markaan jaamacadda dhammeeyo, insha Allah, inaan dalka waxyaalo badan soo saaro ayaan aad u rajaynaya.
Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta banaga mudanu, gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Barnaamijka waxaa soo saartay, farsamaysa, idinlana socodsiinaysa anigu waa Hibo Cumar Badey. Halkaad kala socoteena waa stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Tan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.